Bandhig cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda Jaamacadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Shir cilmiyeedkani oo ah mid sanadlaa ayaa waxaa madasha shirka uu ka dhacay khudbado ka jeediyey martidii goobta lagu casuumay oo ay ku jireen dhallinyaro samaysay hal abuur xagga tiknolojiyadda la xiriira.
Barnaamijkaas loo sameeyo methodology-ga isticmaalayna wuxuu ahaa methodology-ga aan isticmaalay incrementalka, oo ah mid ku wacan in la suubiyo ama la raaco markii la sameynayo software-ka. Badigoob muuqaalkiisa markaan doonaa qofkii u baahan ku kala degi karaa waxaa waaye Play Store-ka. Marka ka horeysa inta waxaa waaye barnaamijka isticmaalayso, saa u isticmaasho, waxaa markaa sameynaysaa in aad samayso installing samayso. Kadib wuxuu keenayaa interface noocan oo kaleeta ama GUI noocan oo kaleeta, activity-gana kusoo keeni doonaa.
Applicationkeena muuqaalkiisa screenshot oo waqtiga beeqaame ah. Qofka userka wuxuu u baahan yahay account inuu samaysto. Sidaasna waa design ama screenshotska aan kasoo qaadnay applicationkeena. Applicationkeena marka hore wuxuu ku bilowday inuu lambarada keediyo. Waxaa soo raacay oo ah muddo hal sana maadaama uu jira aan kusoo kordhinay waxa loo yaqaano in fariimaha u keediyo. Mustaqbalka dhow qaybtan gadaal aan ku sheegno, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan awood u sameyno ama kusoo kordhino waxa loo yaqaano contact sharing, qof saaxiibka ah inaad tiimka kooxda oo dhan lambaradooda hal mar aad u diri karto adoon qarash kaa bixin, oo qofka hadduu yahay qof iha isticmaalo. Sidoo kale inaan kusoo darno waxa loo yaqaano image storing, oo ah imageyadii sawirada qofka sidoo kale inuu ku keydsado.
Gudoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda uu bandhigani xambaarsan yahay iyo dadaalka jaamacadda ay ku bixinayso tayeenta tiknolojiyadda.
Inta aan u gudagelin qorshaha Jaamacadda Soomaaliya ay u dejisay cilmi baarinta iyo horumarinta, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan dadka meesha jooga, wayna ogyihiin, sideedaba jaamacad waxaa loo dhisaa saddex shaqo. Shaqada koowaad oo ah teaching and learning, ta labaad oo ah research and consultants, iyo midda saddexaad oo ah inay bixiyaan community services. Jaamacadda Soomaaliya ayadoo ka duuleyso qodobadaas saddexda ah, xafiiska cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, asaga oo kaashanaya kuliyadda Computer Science and Engineering, waxay soo qaban qaabiyeen bandhig cilmiyeedkan aa aragteen. Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta miisaaniyaddeeda waxaa ku jira lacag aada u xoog badan ee loogu talagalay in lagu qabto cilmi baaris, taasoo loogu talagalay in lagu fangareeyo dadka researcherska ah ee daneynayo inay sameeyaan cilmi baaris. Jaamacadda Soomaaliyana markasta waxaa ka go-an lacagta ay u qoondeysay cilmi baarista inay kordhiyaan sanadba sanad ku xiga. Waxaan rajeyneynaa lacagtii aan u qoondeynay cilmi baarista sanadka 2018.
Ugu dambeyn, bandhig cilmiyeedka waxaa ka hadlay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi, waxaana si wada jir ay u tilmaameen faa'iidada tiknolojiyadda.
Haddii aad rabto inaad wax cusub curiso iyo haddii wax horey u jiray aad wax ka beddesho, in engineering factorka hadduu noqon lahaa mechanical, chemical, civil, wax allaale wixii wax kastoo curin kara inuu engineering raad ku leeyahay.
Ardayda waxbarin, sababtoo ah markaan aan leenahay shuruuc dalkan ee uu leeyahay, waxaad wax ku darsan kartaan dadka noociin oo kale adduunyada ka jira, ama shirkada ha noqdaan ama jaamacadaha ha noqdaan, sababtoo ah haddii maalgashi lagu samaysto dalkan ama wax idin dhex maraan, markasta waa inay marjac ay jiraan sharci iyo wax loo noqdo. Marka sharcigaasna wuxuu furo u noqon doonaa runtii abuurid goobo shaqo oo u abuuri doono dhalinyarada halkan aan kusoo bandhigtay iyo kuwa kale ee la midka.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.